Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaato weyn ku hayay abaar baxsan oo ku dhufatay guud ahaanba qaybo ka mid a Somaliland, iyada oo ay dhaceen abaaro baahsan. Haddaba xukuumadda Somaliland qaar ka mida wasaaradaha dalka ayaa waxay ku jireen fantastiyo farxadeed, iyaga oo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradaha ay abaal marinayeen, iyadoo bulshada Somaliland qayb ka midna ay abaar baxsan haysay. Tan oo shacabka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey aada u hadalhayeen, sidoo kalena aada uga qayliyeen in xukuumaddii Somaliland ee dalkani loo doortay ay fantastiyo iyo farxad iyo damaashaad ku dhiganayaan qaar ka mida huteelada Hargeysa, halka shacabka Somaliland qayb ka midina ay abaar baahsani haysay. Taas oo shacabka Somaliland si weyn uga qayliyeen ayaa goor dhoweyd waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay warar sheegaya in si rasmiya guud ahaan loo joojiyey xafladihii iyo sidoo kale munaasabadihii abaalmarinta ee shaqaalaha wasaaradaha dowladda lagu abaalmarinayey. War qoraal oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa, daawadayaal, waxa uu dhignaa: Ujeeddo joojin xafladaha iyo munaasabadaha abaalmarinta shaqaalaha dowladda. Anigoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan qoraalkan idinkula socodsiinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u go'aamiyey in la joojiyey dhammaan xafladaha, munaasabadaha iyo barnaamijyada abaalmarinta shaqaalaha dowladda laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Februari 2026-ka ilaa iyo amar dambe laga soo saarayo. Go'aankani waxa uu madaxweynuhu u qaatay isagoo tixgelinaya xaaladda abaaraha ba'an ee ka jira qeybo ka mid ah dalka, kuwaasi oo u sii muuqda inuu saameeyo nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Abaaruhu waxa ay sababeen biyo yaraan, waxyeelo culus oo soo gaadhay xoolaha nool, barakac iyo culays nololeed oo ku yimid qoysas badan, gaar ahaan bulshada reer miyiga ah iyo danyarta. Sidaasi daraaddeed, waxaa lagama maarmaan noqotay in hay'adaha dowladdu ay muujiyaan mas'uuliyad qaran, wadajir, naxariis iyo dareen qaybsi la xidhiidha xaaladda taagan, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo xaaladda bili-aadannimo iyo danaha guud ee qaranka. Go'aankani waxa uu khuseeyaa dhammaan wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan, wakaaladaha iyo hay'ad kasta oo dowladeed. Sidaasi daraaddeed, waxaa laydinka filayaa fulin deg deg ah. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in munaasabadaha qaar ka mid ah la sii wadan karo, sida munaasabadaha furitaanka mashaariicaha horumarineed ee qaranka. Ayaa lagu sheegay go'aankaasi uu madaxweynaha Somaliland soo saaray inaanay ku jirin. Warkaasi qoraalka ee ka soo baxay aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa Xuseen Aadan Cige Dayr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka.